Tuulada Geeda Barkaan waxa ay ka mid tahay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana qaybo ka mid ah tuulada si aad ah u saameeyey fatahaad ka timid biyaha webiga Shabeelle, iyadoona dadka ku nool tuulada ay codsadeen in la geersiiyo gargaar bini'aadanimo, maadaama dadkaasi ay ahaayeen dad markoodii hore beera tacbataha, islamarkaana tacabkoodii ay xaalufiyeen biyaha webiga Shabeelle.
Shabeellaha Dhexe oo joogto, waxaan dhex joognay biyo oo fatahay Geeda Barkaan, tuulada Geeda Barkaan, biyahaas oo nagu socdo Korshub iyo Siimow inta u dhexayso. Waxaan u baahannahay jawaanyo iyo gargaar degdeg eh oo hay-adaha oo samafalka, wax walba waa u baahannahay.
Dowladda federaalka, Hirshabeelle, degmada, gobolka, waxaan rabnaa inaan idin sheegno dhibaatada webiga iyo roobabka oy nagu dhifteen iyo intay meesha xaaladda aynay marayso. Alxamdulilah, Ilaahayaan ku xamdinaynaa. Waxaana barakiciyowhaayo waxa la yidhaahdo Korshub iyo Siimow ana barakiciyowhaayo iyo roobabkii iyo wixii oo dhanaa isku kor dhiftay. Waxaa kale aan u sheegaynaa hay-adaha samafalka inay si degdegka noogu soo gurmadaan. Inta kale maamulkan waxaan u sheegaynaa webigaas nagu korshubaayo, asigana loorarkii iyo wixii qaabkii wax naaga caawi lahayn inay naaga caawiyaan. Ugu yaraan waxaa go'day roobkii iyo webigii Siimoogii.
Waxaan dhex joognaa biyaha webiga oo Shabeelle ayaan dhex joognaa, oo beerahayna ku socdo ayaan dhex joognaa. Waxaa codsi naga ah maamulka Shabeellaha Dhexe inuu aan kuu sheegay soo fiiriyo meeshaan biyaha maanta hore, daaw hore aan soo dhaafnay, deertii aan soo dhaafnay iyo gugaanba biyahan ana barakiciyo hayo.
Tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weli waxaa ka jira xaalad bini'aadanimo kadib markii saameyn ballaaran ay ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.